Habeen Jimce soo gelayo, taariikhda islaamkuna ay tahay 5ta bisha shanaad sannadda 1443-ka hijrada barakaysan, oo ku beegan 9ka bisha 12aad sannadda 2021 taariikhda miilaadiga, masaajidka Boqol Jirka magaalada Hargeysa waxaynu u fadhinaa xafladda soo afmeerka iyo gebagabaynta qaybtii hore ee xalaqaadkii cilmiga ahaa fadiilatu Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu simay gebagabadii barnaamijka qiimaha badnaa. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa sheekha daadihinaya barnaamijka. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saarana waynu u weydiinaynaa. Waxaa kaloo inuu u ducaynaynaa, inaynu tahniyeynaynaa ardayda ka faa'iidaysatay mashruuca khayriga ah ee muddada soo socday, marti sharafka, culimada kala duwan iyo akhyaarta iyo masaajidka maamulkiisa iyo cid kasta oo munaasabaddan qabsoomideeda qayb ka ahayd oo warbaahintuna ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Intaa kadib waxaynu toos u bilaaban doonaa xafladda. Xaflad wax lagu bilaabo ama hadalba lagu furfurto waxaa u qiimo badan kalaamka rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa sheekheenna qaarigeenna Sheekh Xasan Maxamed Cumar almacruuf bijaabir. Falyatafadal isheekhu mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Xafladda ayaynu ku sii socon doonaa mar hadday noo furan tahay qur-aan aynu ku furannay. Waa xaflad barakaysan oo madal cilmi ah oo jamcisay aqoon-yahankii diinta, dulaabul cilmigii iyo akhyaartii iyo ehelkii masaajidka. Runtii waa xafladaha lama jeerto iyo majaalista khayrka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha inoo qoro intaynu ku jirno. Barnaamijkan aynu u fadhino, intayna fadhidaana ay u fadhida, intayna hawada kala socotaana aynu hawada kala soconno. Waxa waday oo hormuud ka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inuu najixiyo Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed. Siduu u soo socday barnaamijkani, siduu ku bilaabmay, muddaduu soo socday, inta kitaab ay ardadu qaateen, warbixintaasoo dhammaystiran baan sheekha uga bixi doonaa. Sheekh Khadar ha ku soo dhowaado, falyatafadal isheekhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، waxaan erayo koob kooban in sha Allahu tacaala kaga hadli doonaa afar qodob. Qodobka koobaad, mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadnaq oo dhan iska leh, ina soo waafajiyey khayrkii masaajidkaa ka socday, inaguna simay gebagabadiisii, marka horena bilowgiisa ina waafajiyey. Aan ka rajaynaynaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadeennana uu wanaajiyo oo miisaanka xasanaadka uu inoogu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaas kadibna waxaan u mahadnaqayaa culammadeennii waaweynayd ee runtii in fara badan barnaamijka soo garab taagnayd, bilowgiisii iyo intii dhexda ahayd iyo khatimkiisii oo caawa aynu u fadhinaba. Barnaamijkan iftitaaxiisii ama bilowgiisii culammadii lagu furfuray waxay ahaayeen sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo hadda jooga, iyo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna safar ka yimid oo aanu isnidhi ha soo hantaaqina, iyo sheekheena Sheekh Maxamed Aadan oo isaguna aan rajaynayo daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala inuu ina soo gaadho. Mar kasta oo kitaab uu dhammaado ama waxoogaa muddo ardaydu ay fadhiyaanba, waxaan haddana samaynaynay culammada waynu u yeedhayno, istidaafo ayaynu ku samaynaynay, waynu ku marti qaadaynay si haddana shuxnad cusub iyo shidaal cusub ay noogu shubaan oo aynu markaa usii karaar qaadanno oo aynaan u daalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammadeennaasi intaabayna soo garab taagnayd, iyagana ha ka jazaa'i siiyo. Caawana waa inala fadhiyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Howlo fara badan iyo mashquul iyo howlo aad iyo aad runtii u muhiima ayay lahaayeen, laakiin waxaan ka codsannay in dhiirigelinta halkan ardayda soo dhammaysatay xalaqaadkaasi loogu samaynayo inay wakhtigooda cidhiidhiga ah ay wax ka siiyaan, waanay soo aqbaleene. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn oo aan la soo koobi karin ha ku abaalmariyo. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadkii masjidkani aasaaskiisii hore iyo dhismihiisii iyo dayactirkiisii iyo ka warqabkiisii iyo ilaa imika daryeelkiisa iyo camiriddiisa iyo sidoo kale u khidmayntiisa iyo u adeegiddiisa, hadday mu'adin tahay iyo hadday imaam tahay iyo hadday nadiifin tahay iyo wax kastoo uu markaa masaajidkaasi u baahan yahay, dadkaa iyaguna u heellan ee had iyo jeer u taagan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana ka aqbalo camalka weyn ee ay hayaan, hana ku sugo, niyadoodana ha u wanaajiyo, camal maalinta qiyaamaha ay ku farxaanna Rabbi subxaanahu wa tacala ha uga dhigo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dalabatulcilmigii, ardaydii muddada dheer ee aynu sheegi doonnay barnaamijkani uu socday u soo dhabar adaygay, ee soo sabray, ee intaasi waxa weeyaan runtii camirayay masjidka, ee darsiga fadhiyaayey, ee aan maqnaanaynin, ee aan jaraynin, ee howlahooda iyo iyagoo dee rag fara badan laga yaaba qaar badan inay xataa carruura leeyihiin, haddana runtii darsiga aad iyo aad ugu dadaalayey. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin ardayda darsigani ku taxnayd arday ka imanay laba bas soo raacaysay oo laba bas u soo raacaysay darsigaasi muddada aynu sheegi doonno oo dhanna ku taxnaa oo halkaa fog uga imanayay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ha idinku arsaaqo, ee ahayd man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Sidoo kale xuduurkan sharafta leh ee halkani isugu yimid ee ardaydaasi takriimka la takriiminayo iyo dhiirigelinta loo samaynayo iyaguna isugu yimid, hadday ka soo qaybgalayaasha tahay iyo hadday culammada timid tahay iyo hadday dalabatulcilmiga kale tahay iyo hadday warbaahinta tahay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Rabbi subxaanahu wa tacala ha idinku daro. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dadkii barnaamijkani intii uu socday qaybta ka ahaa oo runtii noocyo fara badan lahaa, hadday noqoto dadkii nidaaminayay ee darsiga habeyntiisa iyo iskudubaridkiisa iyo iclaamintiisa iyo howlihiisaasoo dhan hayey. Sidoo kale haddii ay tahay raggii culammadii ka qayb qaadatay imtixaanka, oo saynu sheegi doonno ilaa lix imtixaan ardaydu ay galeen, imtixaanka soo diyaarintiisa iyo maaragtay waxa weeye qaadidiisa iyo sixidiisa iyo natiijo iclaaminta, howlahaasoo dhan oo runtii iyaguna qof kastaaba uu garan karo culayska ay leeyihiin, raggii iyaguna hawshaasi ku jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale sii gudbinta iyo sii tabinta duruustaasi lagu sii tabinayey internetka ama baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, oo iyaduna waxa weeyaan runtii culays badan lahayd, hadday tahay diyaar garaynta marka hore iyo editinka iyo ka shaqaynta iyo baahinta dambe iyo wixii sixid u baahda haddana ka dabategeeda, iyadana runtii dee rag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray oo ku howlanaa oo waxa weye isxilqaamay, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo camalkaasi, mid saalix ah oo maalinta qiyaamaha ay ku farxaanna ha uga dhigo. Sidoo kale dee camal la qabanayo oo noocan oo kalihi mar walba kolley taakulo xag maaliyadeed buu u baahanayaa. Runtii waxaa jiray rag barnaamijkani dacmin jiray oo xaggaasi qaybtaasi gudbinta oo runtii qarashaad u baahnayd iyaguna marka waxaweyaan isu xil saaray, oo dadka marka walaalaheenna dibadda jooga ah aan ka xusi karno Sheekh Maxamed Cali Mawlid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, iyo sidoo kale sheekh isagana Sheekh Xasan Cuthmaan la yidhaahdo, isaguna jooga Canada, iyo rag kale oo qaarkood markaa runtii aan dareensiiyey ay yidhaahdeen magacayaga inaad sheegtid ma jeclin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo miisaanka xasanaadka wixii ay ku bixiyeen iyo taageerada ay muujiyeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ugu daro, hana ka aqbalo, camal saalixa oo maalinta qiyaamaha ay ku farxaanna ha uga dhigo. Sidoo kale waxaa jirta arday kaga taxan online-ka oo iyagana si gaara casharada loogu soo iclaamiyo, oo iyaguna runtii barnaamij gaara iyo hawl gaara oo runtii culayskeeda leh iyo itixaamo gaaraba leh, iyadana nin dhallinyaro ah oo culammada ka mid oo Sheekh Cabdulhaadi Ismaaciil ah ayaa runtii isaguna hawshaasi madaxa tunka u ritay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ha ka jazaa'i siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Intaa kadib waxaan uga gudbayaa warbixin kooban oo aan rajaynaya in aada u soo koobo. Barnaamijkani waxa uu bilaabmay 1441-kii aakhirkiisii bishii Dulxija 27-keedii, waxaanu soo gebagabooday 1443 imika aynu ku jirno bishii Rabiic Alawal aakhirkeedii. Waxa uu socday muddo ku siman sanad iyo ilaa 3 bilood ama 4 bilood wax noqon kara. Waxaa dhammaaday shan kitaab oo fiqhi ah oo aan ugu talagalnay marxalada koowaad ee ardaygu uu suuraysanayo cilmigan fiqiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu suuro guud ka helayo, iyada oo markaa runtii aan xagga daliilka iyo taasi awoodda la saaraynin marxaladani, ee awooddu ay ahayduun in hadda ardaygii bal hadda masaa'ishan iyo waxaan uu isku qabto oo uu markaa si fiican u suuraysto fiqiga awalkiisii iyo aakhirkiisii iyo markaa waxa weya dhexdiisiiba. Waxaa shanta kitaabee la sharaxay ahaayeen labada Safiine iyo Matn Abi Shujaac iyo Sharx Ibni Qaasim iyo Zubadka oo xifdi iyo dhigasho isugu jiray. Bilowgiisii ardayda imtixaanka u fadhiistay, ardaydu waxay isugu jiraan kuwa imtixaan laga qaado iyo dee dad iska fadhiisto oo iyaguna darsiga ku taxan laakiin aan ikhtibaarada ka qayb gelin. Dadka markaa dee waxa weeyaan iskaga taxani way badan yihiin, laakiin ardayda la sajilay ee ikhtibaarka laga qaadayay bilowgii 160 arday bay ahaayeen. Imika waxaa dhammaystay oo lix imtixaan oo shantaa kitaab waxa weeye la maray soo dhammaystay oo ka soo gudbay waa 57 arday oo halkan insha Allahu tacaala aynu ku guddoonsiin doono, qaarkoodna ijaaza fi tadriis aynu u fasixi doono inay kutubtaas sii dhigaan marka la eegay calaamaadkii ay keeneen ama darajaadkii ikhtibaarkii ay qaateen ee sarreeyey daraaddeed loo fasaxay inay sii dhigaan, iyo qaybo kale oo iyagu qaadan doono shahaadatu xuduur inay markaa ka soo qayb galeen, iyo qayb qaadan doonto shahaadat ijtiyaaz inay markaa gudbeen oo imtixaankii ay ka gudbeen, laakiin darajadii markaa sare ee la odhan lahaa waa lagu ijaazeeye sii dhigo fiqiga sii gudbi aan la siin doonin. Waxaynu uga sii gudbi doonnaa insha Allahu tacaala marxalada dambe oo ah marxaladii markaa istidlaalka, oo iyadana insha Allahu tacala laba kitaab aan ugu talagalay, kitaabka Tanbiiha iyo kitaabka Minhaaj Taalibiin, oo khilaafkii madhabkana si kooban loo sheego, daliilkana xoogga la saaro, masale walba daliilkeeda in insha Allahu tacaala la bayaaniyo. Waxaa taasi aan uga usii dhaafayaa, waxaa jira markaa arday online-ka kaga taxan oo iyaguna ikhtibaaraadkaasi gala, saan sheegay Cabdulhaadi uu markaa gacanta ku hayo. 345 arday ayaa hadda iyaguna waxa weeyaan ilaa imtixaanka Ibnu Qaasim ka galay. Dhowaan asaabicda inagu soo socotana la rajaynayaa inay galaan insha Allahu tacaala ikhtibaarka kitaabkii Zubadka oo isagu saan sheegay xifdi iyo isugu jiray dhigasho. Hadafka aynu ka leenahay majliskan caawa ama khatinkani waxa weeye in ardaydii la dhiirigeliyo muddada intaa leeg soo sabraysay, dhiirigelin loona sheego in cilmigu aanu dhammaanaynin, in la sabro, la adkaysto, inta hadhay ay ka badan tahay inta markaasi waxa weeyaan aynu soo dhaafnay, iyo sidoo kale in shahaadooyinkii la guddoonsiiyey insha Allahu tacaala, culamadoodana ay la kulmaan oo kelmado markaa dhiirigelina ay kala kulmaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inahaasaan odhan lahaa, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran doctoorka, Allah barakeeya sheekha. Runtii wuxuu inaga siiyey macluumaad guud barnaamijka. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid ah inaynan warbixin guud ka haysan. Aniga qudhaydu oo barnaamijka xidhiidhinaya faahfaahinta intaa leeg waan u baahnaa runtii, walow aniga qudhaydu ardayda aan ka mid ahayo, aan ragga bannaanka kaga taxan aan ka mid ahay, laakiin runtii faahfaahinta uu sheekhu ina siiyey waynu wada baahnayn. Waa midho muddo kooban kusoo go'ay baa la odhan karaa, muddo sanad iyo 3 bilooda in ardayda intaa leeg ay faa'iidaysteen, walow aynu odhan karno Soomaalida inay wax dhammeeyaan way ku adag tahayoo dee sheekhu wuxuu tilmaamay 160 arday inay bilaabeen. Waa imtixaanaadka, xagga imtixaanaadka dadka fadhiista way badnaayeen, laakiin dadka imtixaanka u fadhiista imtixaankii koobaad ee isqoray 160 bay ahaayeen. Imtixaankii ugu dambeeyeyna 157 bay ahaayeen. Marka laga kala jaro waxa weeye 103 arday baa hawada ka baxay. 68.8% ayaa imtixaankii ka fadhiistay. Waa tiro aad iyo aad u badan weeyi. Nin baa lagu yidhi iskuulkaaga imisaa dhigto? Wuxuu yidhi 550 bay u dhexeeyaan, 50 ilaa 500 tiro intaa leeg baa iskuulka dhigata. Markaasaa la yidhi de waa tiro kala foge, miyaad tidhaahid wax intaa ka dhow? Wuxuu yidhi bisha aan bilaabo 50 arday, 500 oo arday baan qoraa, laakiin Marka lasii dhammaynayo 50 arday baa dhammeeya. Marka runtii waxaynu tilmaami lahayn uun qofku wuxuu bilaabo inuu dee ka jibo keeno oo si fiican, taasaana meel lagu gaadhaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa 30 sano inaad safiinatu salaad ku sidato. Mar kastoo la bilaabo, waa aragteenoo ardayda inta cibaadaadkao dhan way u jilicsan yihiin. Haddii kitaab dhig la yidhaa, wuxuu odhanayaa: "Wallahi waan dhigi lahaaye, waxaa igu adag mucaamalaadka iyo buyuucdii, waxaasaanan karin." Maxaa dhacay? Inta horun buu xoogga saaraa. Waxaynu runtii ku talin lahayn in aada loogu dadaalo. Fuqaho badan iyo culimo badan baa joogta, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa sheekheena Sheekh Cabdibaasid Sheekh Axmed Sheekh Baraawe, oo isaga kelmadda koowaad insha Allahu tacaala aynu siin doono. Ha ku soo dhawaada sheekhu.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Waxaa kaloo dhan mahadnaqayaa fadiilata Doctor Sheekh Khadar oo runtii soo nooleeyey qaabkii hore ee muslimiintu ay cilmiga u dalbi jireen iyo qaabkay soo abaalmarin jireen labadaba. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa ama source of knowledge waxa la yidhaahdo, waxaa loo qaybiyaa inuu laba masdar ka yimaado. Mid waa cilmiga kownka ka yimaada, waa ka maanta dadku inta badan ay maaragtay buunbuuniyaan oo ay wax sare u arkaan. Cilmigalena waa cilmiga waxyiga wey. Cilmiga kownku, haddii qofku cilmiga kownka ku koobnaado oo cilmiga waxyiga uu ka tago, wuu lumayaa, wuxuuna gelayaa deep darkness, yani wuxuu gelayaa dulumaat buu gelayaa, mugdiyuu gelayaa. Hadalkaa anigu ma lihi, dadkii ku takhasusay oo dhan baa le. Aqoon-yahanada dunida ugu waaweyn dhammaantood waxay leeyihiin aqoontayadu mar walba oo ay korodho in physics, in chemistry, in biology, waxaan gelaynaa deep darkness, yani waxaan gelaynaa mugdiyaan gelaynaa. Waxa aanu joogno dunidan iyo waxa aanu nimid iyo mowqica aan ku leenahay iyo waxa aan u tegayno midna ma garanayno. Marka cilmi kown keliya oo aan waxyigu fasiraynin oon hogaaminaynin, qofku waa ku lumaya. Waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa'i fatakhtafu tayru aw tahwi bihi riixu. Laakiin waxaa ghariiba haddii dadkii indhaha qabay, bal ka warrama hadda, su'aal baan idin weydiinaya, waa su'aashaasi mar walba maskaxdayda way ku soo noqnoqota. Nin indhala oo dhagala oon hadli karin, haddaad tishaa waxaad i tustaa meel i tus, ka war adigoo indha qaba oo dhaga qaba, adugu waan ku dabagelaya haddaad tishaa, ka war. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waa dad indhala oo dhagala oo afla oo aan haddana waxba garanayn, aan waxba garanayn. Waa ninka cilmi kowniyaad keliya ku koobnaada. Dulumaadka waxaa lagaga bixi karaa waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa risaalada Nebi Maxamed sala alla alay slam baa lagaga bixi karaa. Lidaalika dad badan oo isdili lahaa markay risaalada arkeen iftiin bay soo galeen, iftiin ayay soo galeen. Waxaa keliya oon rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Runtii waxaa kelmad baa isoo jiidatay, waa kelmad aad u qiimo badan, waa kelmadda ijaaza. Waxaanad ogsoonaataa dadkiina maanta ijaazada la siinayo ee intii la imtixaamo la yidhi waxaad qualified u tiidin inaad Ilaahay iyo rasuulka sala alla alay slam aad ka hadashaan, waxyiga inaad gudbisaan, waxaad tiidin xamalatu alkitaabu wasunna. Dadka daa qualification loo siiyey oo la yidhi qualified baa tihin, arrintaa la yidhi waa arrin cadiima. Waa nin la yidhi booska Nebi Maxamed baad mateli kartaa, soo saa mogd. Waa nin la yidhi booska Nebi Maxamed alayhi afdal salatu salam baad maaragtay aad mateli kartaa wey. Dadkaasaa ka jawaabi kara markaa cilmiga waxyiga iyo ka kownka labadaba. Waxaad ku tidhahdaa: aruunii maada khalaquu min alsamaawaati waalard am lahum shirkun fi asamaawaati waalard. Kuwanaa ka jawaabi kara. Calaa kulli xaal, nin PhD sita, intuu doono PhD ha sito, laakiin kitaabu tahaara aan garanayn waa nin macalin la'aan ku jira. Ninka PhD physics ama chemistry ama biology ku sita, dhakhtarka dunida ugu weyn ama cilmi alkowniyaadka ka hadla ee Ilaahay aan garanayn, waxa laali waa nin maalaycan ku jiray wey. Wax alle wuxuu dunida u soo kordhiyeyna ma jiro. Waxaan ku soo kobayaa hadalkayga, dadkiina caawa ijaazadaa qaadanaya, waxaad ogsoonaataan waxaa idin sugayaa mas-uuliyad culus oo weyn baa idin sugaya. Dunida oo ay ragi doonayaan inay mugdi albaabada ay u laabaan oo leyrhka ay u damiyaan baa la doonayaa idinku iftiin inaad u noqotaan. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam maalintuu yimid dunidu mugdi bay ahayd. Bal adu qaaradaha un eeg: Yurub dan bay ahayd, Asia dan bay ahayd, Jaziira Alcarabiya dan bay ahayd, halkan dan bay ahayd, waa la is wada cunayay. Waxyigii baa leyrhka u shiday, waxyigii leyrhka u shiday.
Idinkaa la idiin xambaariyey maanta. Dadkaas markaa dunida saad leyrhka ugu shidi lahaydeen waa mas-uuliyadda idin saaran. Leyrhkaad shidaysaana waa maxay? Waa inaad diinta faafisaan kuna dhaqantaan, cilmigana dar Ilaahay uu idinka yahay subxaanahu wa tacaala iyo faafintiisaba, oo khilaaskiinana aad ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan sii wado barnaamijkeennan iyo xafladda. Sidaa sheekhu inoogu soo koobayna waan codsan lahaa in loo soo kookoobo. Markan oo kale oo dhinac walba ay culima kaa xigaan, midig iyo bidixba, ilaa soo jeedka oo jasiirad yaroo culimo dhexdooda aad ku jirto iyo aqoon-yahan iyo kawaadir, mid aad ka tagta iyo mid aad ku bilowdaba waad kala garan weydaa. Laakiin waxaan is idhi xagga midigta ka miisa bal Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan ayaan insha Allahu tacaala siin doonaa. Sheekha Allaha barakeeyo, ha ku soo dhowaada manasada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan inagu galladaystay, inoo sheegay oo yidhi markaa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah inoo sheegay haddaynu nicamkaa ka mahad celinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa sheekha, Sheekh Khadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro camalkaa markaa uu soo qabto, runtii camal jabbaara ah oo aad iyo aad u qiimo badana. Kadib waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha culimmada ah ee xaadiriinta ee laga yaabo dadka halkan fadhiya ama xerta halkan joogto, anigu aan ka mid ahay, inay markaa yowman min alayaam ay wax ka dhigteen oo cilmiga markaas ay ka qaateen. Iyagana waa u mahad celinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro acmaasha faraha badan ee marka ay soo gudbiyeen, ay soo qabteen. Koley walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa marka aynu ognay marka koowaad ahmiyada ama qiimaha fiqiga uu leeyahay. Sidoo kale ummaddu hadday fiqiga ka tagtana waxa weeyaan dhibaatada markaa dhacda iyo dadku sida ay noqdaan, iyo fiqigu inuu yahay ka qofka hagaaya, hadday tahay xagga cibaadaadka iyo hadday tahay xagga mucaamalaadka iyo hadday tahay xagga nolosha markaa guud ahaanba. Camal kastaynu qabanayno waxaynu u baahanay inaynu axkaamtiisa wax ka ogaanno. Taasna qofku dee baahi weyn ayuu u qabaa inuu fiqiga markaasuu barto, gaar ahaan dadka markaa culimmada ama dadka ducaadda ama dadka xamalatu shariicaay inay fiqigii aqoon u yeeshaan oo acmaasha iyagu ay qabanayaan shareecada ay ku miisaamaan, waxay dadka u gudbiyanayaanna ay noqoto wax markaa miisaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa markaa ku miisaaman. Sidoo kale walaalaha dalabatulcilmiga ee ardayda caawa halkan shanta kitaab dhammaysta ee ka mid yihiin, runtii waxaa la odhan karaa fursado ay culimmada maanta halkan fadhida aanay helin baa markaa idinku hesheen. Fursadahaasoo runtii aad iyo aad u fara badan, fursadahaasoo ay tahay markaas inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu odhan karnaa guud ahaan magaalada Hargeysa furaska ay maanta heshay hore umay helin. Waxaynu odhan karnaa markaa saddex cilmi ayaa maanta magaalada Hargeysa markaa yaalla oo dad meelo badan markaa looga soo rixlaystay. Waxaa ka mid ah markaa fanniga qur-aanka iyo qiraa'aadka ayaa markaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah markaa fannigii fiqiga oo Doctor Khadar iyo waxa weye culimo kale markaa ay hormood ay u yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah fanniga luqada. Runtii saddexdaa fanniba maanta magaalada Hargeysa way yaalaan, meelo durugsanna waa looga soo rixlaystaa. Laakiin waxaa runtii ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah in waxa weeyaan qof laga yaabo sheekhiyo masaajidan ku akhriyaaya ama sheekh kaloo qur-aanka iyo qiraa'aadkii ku dhigaya markaa masaajid markaa jaarkiisa ah inaan markaa qofku aanu war u hayn, halka laga yaabo qof markaa ama Muqdisho ka yimi ama Jigjiga ka yimi ama Kenya ka yimi uu markaa wax cilmigii markaasuu qaadanaya, kii la jaarka ahaana inuu ka qatanaado. Runtii waa ayaan darro. Marka waxaan leenahay furaska in laga faa'iidaysto. Dee shan kitaab baa soo dhammaysteen. Sheekhuna waxa uu sheegay ragga qaar in loo fasaxayo tadriiska inay sameeyaanoo ijaaso markaa loo siinayo fiqigii inay dhigaan. Runtii waa nicmo weyn oo ay tahay in runtii laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo raacin lahaa, kolley cilmigu wuxuu u baahan yahay markaa akhlaaq iyo dhaqan. Cilmigu hadduu akhlaaq waayo ama akhlaaqdii qofka daalib cilmiga ay hoos u dhacdo, cilmigaasi cilmi bilaa baraka ayuu noqonayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaad iga badbaadisaa cilmi aan waxtar lahayn. Cilmiga aan waxtarka lahayn waa cilmi aad Ilaahay ku caabudi weyday oo qasatulqalbi ay kugu dhacday, cilmi akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii dadka aad kula dhaqmaysay marka aad weyday. Waxa markay a'immadu tilmaamayaan waxay cilmiga fadaa'isha uu leeyahay in badan baynu maqalnaa qowluhu tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab."
Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, oo qaybta hore cilmiga iyo ehelkiisa uu kaga warramo fadliga ay leeyihiin, qaybta dambena uu kaga warramo cajaa'ibu makhluuqaat illaahi tabaaraka wa tacaala, ayaa markuu aayaddaas soo qaatay waxa uu sheekhu tilmaamay, waxa uu yidhi markaa aayadda qaybteeda hore Ilaahay wuxu uhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxau uhi maxaa limaada lima qudima alcilmu alcamalu cala alcilmi, maxaa aayaddan markaa camalka loo horraysiiyey oo cilmigana loo dembaysiiyey? Wuxuu uhi si laynoogu baraarujiyey cilmigu inaanu naafic noqonaynin haddii qofku aanu ku camal falin oo camal markaas aanu u bedelin. Camalkiina wuxuu isugu jiraa mucaamalatun maca alkhaaliq wa mucaamalatu maca alkhalqi, labadaba waxay noqonaysaa markaa ku camalfalkii. Waxaa kolley aan kaga baxayaa kelmad kooban oo runtii Sheekh Khadar aan ka odhan lahaa. Kelmaddaas waxay tahay, baaraka allahu fiikum, kolley Sheekh Khadar dee saaxiibna waanu nahay, ardayna waanu ahay, oo kutubta aad dhigateen qaar markaa waxa weeye qaaraan markaa kutubtaa runtii aan ahaynoo ayaanu markaa aanu ka qaadannay, oo dhowr kitaab hadda tahay. Waxaa noo socda markaa muhadabkii markaa Shiiraazi, Abu Isxaaq Ashiraasi muhadabkiisii ayaa shalay waxaanu khatinay mujalladii koowaad kitaabu zakaa ayaa markaa waxay aanu runtii aanu khatinay anigii markaa rag kale oo Sheekh Jaabir iyo ay ku jiraan, Sheekh Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin, oo waxay runtii gruub tobaneeya ayaanu nahay. Markaa runtii sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fanniga fiqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u furay oo fataxa allaahu calayhi, waxaanuu mudan yahay markaa in laga qaato, waxaanuu mudan yahay markaa in loo soo rixlaysto. Waxaan baraarujin lahaa, baaraka allaahu fiikum, kitaabkii Bidaayatulmujtahidka oo runtii waa kitaab fiqiya, waa kitaab fiqiga loo yaqaano Fiqi muqaaranka markaa la yidhaahdo ama fiqilkhilaafka, oo afartii madhabba markaa jamciye weeye. Sheekhu waa nadmiyey oo wuxuu ku nadmiyey markaa 2400 oo beyd ayuu sheekhu ku nadmiyey. Waxaa kaluu nadmiyey markaa urjuusa yar oo kooban oo waxa weeyaan markaa 100 beyda oo qawaaciddii markaa fiqiga shaaficiyada ah. Waxaa hadda uu wadaa markaa nadmigii markaa minhaajka oo maanta markaa ugu dambaysay kitaabu salaa baabuljumca ama markaa waxay baabuljumca markaa uu marinaayey. Runtii dee waxaynu odhan karnaa runtii waa waxaynu odhan karnaa waa hibo. Ilaahay baa hibooyinka bixiya oo hibooyinka addoommada siiya. Qof Soomaaliya oo runtii nadmi tiriyey fiqiya oo fiqigana marka lagu nadminayo uu ka duwan yahay markaa nadmiyadan kale qofka uu nadmiyo. Waxaanuu kaga duwan yahay dee khilaafkii baad sheegaysaa, axkaam baad sheegaysaa, waxyaalahaasoo dhan baad markaa ilaalinaysaa. Runtii waxa runtii ah markaa kelmad markaa ammaanaho sheekha markaa wadaadkii Maqrami xafidahu llahu tacala oo sheekhiisiiya ayaa Calimataan markuu kitaabulmucaamalaat uu ku dhigaayey Maqrami kitaabkii kitaabulmucaamalaat, kitaabuljinaayaat aan idhaahdo, uu ku marinayay markaa masaajidka Calimataan, ayaa hadal cajiiba buu yidhi. Wuxuu ka soo naqliyey sheekhii markaa Cabdikariim Zaydaan, sheekhiisii ayaa waxaa lagu yidhi: maxaad taaliifaad u samayn weyday ood kutub aad u qori weyday? Markaasuu yidhi: waxaan ummadda islaamka aan u alifay Cabdikariim Zaydaan. Cabdikariim Zaydaan raxmatullaahi tacaala caleyh waa dhintay, taaliif fara badan iyo kutub fara badanna waa ka tegey. Maqrami wuxuu yidhi: ummadda Soomaalida ama ummadda Carbeed guud ahaanba anna waxaan u alifay wuhi Doctor Khadar ayaan markaa u alifay, oo runtii cilmi badan markaa aan siiyo, cilmi badan iga qaatay. Waxaan leenahay walaaluhu markaa ha ka faa'iidaystaan Sheekh Khadar, ehel wuxuu yahay markaa in laga faa'iidaysto, loo soo rixlaysto. Ilaahay subxaanahu wataala cilmigaa uu ku arsaaqayna markaa aynu ka reebno. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala u saaray cilmigiisa iyo cimrigiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Aynu ku sii soconna xafladda. Weli waa midigtaan filayahay, laakiin bidixda goor hadda aan ka dhigo. Waxaa iyagana aynu dhextaal ka dhigi doonaa ardayda ka faa'iidaysatay barnaamijkan qiimaha badan, arday afkoodii ku hadla. Waa nin sheekho isaga qudhiisu culimada ka mid a, laakiin isaga qudhiisu tusaale wuxuu u yahay dee cilmigii in lasii kala qaadanayo oo laga faa'iidaysanayo. Waa Sheekh Maxamuud Cabdisalaan Hirad. Wuxuu ku hadli doonaa afka ardayda, waa ardaydii ku taxnayd runtii silsiladda. Sheekhu ha ku soo dhowaado, Sheekh Hirad.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadle gurigiisan iyo beydkiisan qaaliga ah iyo munaasibadan qiimaha badan iyo kulankan akhyaartii iyo culimmadii ay joogto nagu kulmiyey iyo khitaamkii Duruustii iyo khayrkii halkan ka socday ee Ilaahay uu nawaafajiyey wax ka mida inaanu ka soo qayb galno, sheekhana aanu ka dhegaysano, jazaahu Allah khayran. Runtii nicmo qaaliya iyo xalqada noloshayda iga cayiman ayaan sheekha kala kulannay, waa duruustii halkan ka socotay. Habeen khayr laba Allay waafajiyey sa aan isleeyahay anigoo iska socdo oo maanse bal habeen bal iska sii digtoorka sheekha sii mar Abushaac markaa dhexda marayey. De wax iga kiciyaba waa la waayey, wax iga kiciyaba waa la waayey. Markaase waxaan ka warwarayey inay xaaja igu timaado iyo wax iga mashquuliya. Saddexda habeen baan raagsan jiray oo waxay noqdeen wax walba dheeraada, ma ogtahay, oo markaa la galo arbaco la galo, sheekhu habeen kastaba tamudhigana xadduu ka bilaabay. Way nagu yaraatay hoobaantii halka socotay. Jazaahu Allahu khayran. Qof waxa uu wax qiimeeyaa markaad waxna yara dhidhigto, waxna aad dhegaysato, waxaad qiimaynaysaa marxaladda sheekhu uu taagan yahay iyo mustawihiisa iyo darsigan halkuu taagan yahay. Darsi qaali aanu qaadanay. Waxa sheekhu dee mustawa qaaliya oo aad u sarreeya u taagnaa. Masaa'ilkan kitaabkan, yani waxa weeyaan cilmigan amba madhabka fiqiga shaaficiga si fiican buu sheekhu isticaab ugu sameeyey, aqoon dhammaystirana uu leeyahy, masaa'ilkiisoo dhanba wuu hayaa sheekhu. Saa darteed taa waxaa u dheer sheekhu mutafanin funuuntii carabiyadii buu ka dhisay dhan walba, jazaahu Allah khayr ilbaac uu ku leeyahay. Waxa intaa u dheer waxa uu la socday mar walba oon dareemaynay mustawaha ardada. Waxa weeyaan waxa iyadna arrin qaali ah inuu ninka wax dhigaya madarisku in ardada mustawahooda ay u qiimaysan tahay. Dariskii markaa muxuu noqonayaa? Intaa waxaa u dheeroo sheekh Ilaahay ku galladaystay ilqaa wanaagsan iyo qaabka loo gudbiyan Ilaahay uu siiyey, jazaahu Allahu khayra. Runtii markaa darsi aad u qiimo badan markaa ka soo baxay, annagoo markaa jeclaysanaynaa uunbuu dhammaanayey. Markaa rag badan anna ugu yeedhay saaxiibadayaan kuri kaale ka soo qayb gala xalqadan. Nin baa la soo xidhay, Sacad Xaaji Cumar la idhaahdo, ducaadii dhowr isteetankii Hargeysa wax ka waday, Ingiriiskana muddo ku maqnaa. Dabeetan uu ka gu'i waayey qudhiisu. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi waxaad igu yeedhay tharwa, meeshan waxa taalla buu yidhi, tharwa nimco qaaliya taalla buu yidhi. Marka laakiin dadka badankoodu ma baraarugsano. Waxaanu soo marnay marxalad la odhan jiray fiqi mujarada waqtiha ku lumini, laakiin inaad madhabkaaga fiqiga aad taqaanaa oo horta bal madhabun aad taqaanaa. Waxaan xasuustaa, hadalka badan maayee, waqtigu yar yahaye, waxaan tegey Imaaraadka, imtixaan baan ka galay. Dabeetana waxbaan ka doonayey, waxa ahayd shaariqaha doon malinaya. Dabeetana masaa'il fiqiya la weydiiyey, imtixaan lagaga qaaday. Waxaa lagu yidhi markii dee warqaddii waxa la hayaa, idinku waxaad tihiin buri haddaad Soomaali tihiin madhabkiinu waa Shaafici, adiga imtixaanka waxaa lagaga qaadaya madhab Shaafici weeye, kaasaa taqaanaa. Dee lagaa yeeli maayo Soomaalina waan ahay ama Hargeysaan ka imid ama meel kalaan ka imid, fiqiga Shaaficigan maba aqaanaba, imtixaan ku geli maayo. Haddaad shaqo tagto, adduun meel kale aad tagto, dee lagaa yeeli maayo, kaa socon mayso. Waxa la yimaada wax baran baa lagu odhanaya. Marka in fiqiga la ta'siiliyo oo sheekha laga loo soo dee meelo badan baa looga imanayaa. Innaga Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ka dhigay Hargeysa inoo keenay oo magaaladii degaankeenna uu yahay oo halkan inoo joogo, inaan ka faa'iidaysan weynaa waa doqoniimo ayaan loo diman la'aan. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo, Sheekh Alqaadi Sheekh Maxamuud Cabdisalaan Hirad. Runtii sheekhu yuu idiin gabanin, dee duruustiina waa wadaa, waana sheekh wakti aan runtii aduu meelaha dhexe ahaa baa harta sheekha ayaanu aniga nin kala tagno. Dabeetana nin baanu gabadh u doonnay, waaba fadhiyaa ninkaanu gabadh u doonnay masaajidkii. Kadibna markii aanu masaajid magaaladii tagnay baanu masaajid ku degnay. Sheekh oo mixraabka fadhiya, Sheekh Maxamuud oo mixraabka masaajidka fadhiya ayaanu aragnay. Markaa ninka kalea garanay aanu sheekh aqoon ma lahayne, waanu salaanay, wuuna soo dhoweeyey, casarkii buuna shaah geeyey. Waxaanu ku nidhi gabadh baanu magaalada usoo doonay, adiga cid aan ahayn meherin mayso. Odayaashii markaanu ku noqonnay baanu ku nidhi sheekhii annagaa wadanna. Waxay idhahdeen magaaladu qaadi bay leedaho, qaadigaa cid aan ahayn meherin mayso. Waanu odayaashii iscarsannay, annaguna mid baanu wadanaayoo meeshii isugu nimi sho, iyaguna hiradun bay wataan, annaguna hiradun baanu wadanaa. Marka runtii sheekhu waa sheekhaas caalimka ah ee Allah barakeeyo, waana ardaygaa dee waxa weeyaan wax dhiganaya ee daraasadii ku jira. Masaajidka Saxaaba tafsiir buu ka wadaa, masaajidka Madiinana Riyaad Saalixiin inuu ka wadaa filayaa.
Aan ku sii socdo culimada iyo runtii kelmadahoodii. Waxaan kelmaddan siin doonaa, nin walba sheekh buu leeyahay, Sheekh Khadar sheekheenii ha wada noqdo, laakiin sheekhayga aniga gaarka ah siiba fiqiga marka la eego waa Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Sheekhaan kusoo dhoweyn doonaa in insha Allahu tacaala kelmaddiisii ina yidhaahdo. Kusoo dhawaada sheekhu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa ina makamiyey nicmadan iyo wanaaggan iyo khayrkan aynu durduuranaynay, halkan aynu kala kulannay. Allah ina makamiyey ee inoo suurtageliyey baynu mahadnaqaynaa. Lahu alxamdu fi luulaa wa fi alaakhira. Mar labaada sheekha Doctor Khadar baynu mahadnaqaynaa oo runtii halkan u dhabar adaygay oo cilmiga qiimaha leh ee halkan laga sheekeeyey runtii ka soo gudbinayey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaanu bilowgeedii iyo dhexaadkeedii ba aanu joogno, dhammaadkeedana insha Allahu tacaala Allahna gaadhsiiyo. Runtii nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay inoogu nicmeeyey ayay ka mid tahay in mandaqadeennii, gaar ahaan magaaladii Hargeysa, ay noqotay magaaladii cilmiga iyo aqoonta kala duwan ee diiniga ah. Hadday noqoto cilmigii fiqiga, hadday noqoto cilmigii carabiyada, hadday noqoto cilmigii qur'aanka, hadday noqoto yacni cilmigii xadiidka, hadday noqoto yacni culumtii shareecada islaamku qaybahay lahayd oo dhan, maanta Hargeysi waxay ka mid tahay meelaha la kanto ee loo soo rixlaystay ee la yimaado. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadleh. Nicmadaa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu noo joogteeyo, uu noo siyaadiyena Ilaahay waa ka rajaynayna, waa ka baryaynaa. Muddo dhexay ahayd qofka yacni kitaabka ugu yar ama inta ugu hoosayso doonaya uu Jijigo ilaa Diridhabe intay ugu sokayso uu aadi jiray. Waxaa runtii aniga lodkayga iyo wixii Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cumar Samatar iyo runtii aanu jaanis ka helnay dagaaladii 7-7 markii ay dhaceen ee culimmadii halkan loogu tegi jiray ay soo qaxeen, ay dalka yimaadeen. Markaasaa runtii dad kooban, iyadoo masjid walba sidaa cilmiga looga akhriyaya, haddana dad yaroo kooban ayaa Ilaahay jaanis iyo furso uu noo siiyey inaan wax ka qaadanno. Tii ayaa maanta meel walba iyo masjid walba ka soconayso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Runtii dee fiqiga waa la soo akhrinayey oo waa soo socday. Waxaanaynu ognahay wasaa'isha iyo asaaliibta wax dhigidda iyo loogu gudbiyaa way tadawuraysaa oo way isbeddelaysaa, oo haddii aanay aqoonta diiniga gudbinteeda iyo dhigiddeeduna aanay horumarkaa iyo tiknolojiyadda runtii nolosha ku soo kordhay haddii aanay la soconin oy qaabkii taqliidiga ahaydun ku socoto, waxaa dhici karta in markaa laga haajiro oo laga tago. Waxaa markaa jazaahu Allahu khayran sheekha doctor oo yacni hormood ka ahaa tajdiidinta qaabkii fiqiga iyo cilmiga loo gudbinayey, oo qaabka akaademiga isagoo haddana qaabkii xalaqaadka ku soconaya, haddana qaabka akaademiga ah ee sidii jaamacadaha oo kale runtii laga dhigayo, oo annaguna mar hore aan bilownay inuu runtii cusboonaysiiyo. Aad iyo laxaad buu sheekhu ugu mahadsan yahay, wa jazaahu Allahu khayran, Allaha ka abaalmariyo. Ardayda runtii ama tulaabulcilmiga runtii waxaan u soo jeedinayaa inay dadaal ay sameeyaan aan kala go' lahayn, iyadoo niyaddoodana ay ku jirto oo ay ka go'an tahay cilmiga inay qabtaan oo ay bartaan oo ay culimo ku noqdaan oo iyaguna ay sii gudbiyaan. Cilmiga fiqiguna runtii yacnii ahmiyad iyo muhiimad weyn buu leeyahay. Waxa weeye waa kay noloshan oo dhammi ay ku socoto, meel alliyaaliyo meel noloshaada ka mida ilaa inta aad dhimanaysa diilka iyo qabriga gelayso. Waxa weeye cilmiga kula socda, waa ka aad ku fahmayso kitaabka iyo sunnaha, waa ka aad markaa ku noolanaysa adduuniya aakhiraba. Tusaale ahaan baan runtii laba arrimood aan u soo qaadanayaa. Yacnii qofku isagoo culumtii kale waxoogay ka dhigtay, haddana fiqi la'aantu runtii inay daamaad noqonayso. Ninaan ku ogaa runtii inuu Bukhaarigaba dhigan jiray ayaa xilliyadii qaxoontigii aanu dabadaha loo qaxay ee la joogay ayaa qolyo reer miyi ah ayaa meel ka ciyaaray.
Dabeetana rasaas baa la riday. Rasaastii markii la riday ayay nin ku dhacday. Waxaa yidhaha 88-kii inay ahayd. Ninkii Ilaahay wuxuu qadaray weliyudamka ahaa ee ninkaa dhintay sheeganaya dhigiisu inuu ninkii faqiiha ee mandiqadda ah uguba cilmiga roonaa noqday. Dabeetana wuxuu idhi, annagu ninkayagii dhintay qoladaa reer hebel baan u haysannaa, waxaanan ka fadhiyaa baabka la ydhaha baabulowth baan ka fadhiyaa buuhi. Wadaadkii aan kuu sheegayay ee Bukhaariga aan ogaa inuu akhrisan jiray markii Hargeysa la joogay ayaa lagu yidhi, sheekhow, bal wadaadkaasa yidhi baabulowth baan ka fadhiyaaye, bal ka warran. Baabulowth diintaba kuma jira buu yidhi, diintaba ka mid maaha buu yidhi. Dabeetana way ii yimaadeen, waxaa dhaha, sheekh ka warran bal ninkaasaa yidhi baabulowth baan ka fadhiyaa. Dee waxaan ku dhaha abushaacay ku taallaa waidaqtarana bidacwo dami lowthun, waa qariino xoojinaysa uun qofkan dhiigga sheeganaya sheegashadiisa uu sheeganaya qariino xoojinaysa un weeye. Waxaanu qariinadu haysanay waxayd ninkii waanu kulanno, masaladii waanu sugu nime istifaado wax la yidhaah dadkii maagaa joogay oo dhan ninkaa hebel la yidhaha xabaddiisaa ku dhacday ayaa istifaado noqotay oo ummaddii oo dhan ku wada faaftay. Taasuu markaa haystay. Macnaha midi misaal waa kaa. Runtii waxyaalaha ka daraayeen runtii ka naxay ayana waxaa ka mid ahaa nin tafsiir akhrinaya oo aan ogahay inuu tafsiirka akhriyaa su'aalii soo weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiiyey magta geel dhalay misaa ku jira? Markaasaan ku yidhi, geel dhalayba kuma jiro. Yacni waxaa ku jira baan ku yidhi camdiga 40 khaliifa fii butuuniha awlaaduha, 40 rimaya baa ku jira camdiga, ee inta kalena waa iyana waa qaalmaan rimanayn. Kan kale isagana khada'ana isagana waxa weeye waa wada qaalmo 20 qaalin mooyaane. Markaasuu yidhi, haddaa bintu makhaad iyo bintu labuun maxay tahay? Markaasaan ku idhi, tan uurkaleh iyo tan ilmahali ee dhashay caanahali waa hooyadeeda, tan la bixinayo maaha. Yacni waxa weeye isagoo tafsiir dhigay haddana wuxuu kala garan waayey yani bintadii iyo makhaadkii ama ibnu labuunkii buu kala garan waayey. Markaa fiqigu ahmiyaddaasuu leeyahay. Haddii kale markaa adigoo fanni weyn ku jira ayaad arrimahaasoo kale la imanaysaa. Markaa fiqiga ha lagu dadaalo, muhiimaddiisuu leeyahay. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ciyaalka Facebook aad u yaqaana waa maxaygii qofay yidhaahdaane, sheekh waa fiqigii qofa weeye. Runtii fiqiga anigu isagaa ii bilaabaa la odhan karaa. Maalintii aanu noo bilaabay sheekhu Abushujaaca 2003dii bay ahayde, taariikhdu dee mar haddii 2000 ka sokayso waa la iska sheegaay, ayaa sheekhii tacriifinayay baa wuxuu yihi Sheekh Maxamed Cali Gadhlaa la yidhaahdaa. Fiqiga Shaaficiga marka la eegana wuxuu uhi laa mathiila lahu, ereygaasuu isticmaalay. Anuu laa mathiila lahu macnaheeda berigaas waxna inaanay garan, laakiin waxay igu dhegtay yacni sheekhu sidii runtii aanu uga faa'iidaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waanu yara xanuunsanay intii dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ka taam Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Aynu ku sii soconno barnaamijkeennan. Midigta aan ka soo yara jeesto xagga bidixda. Marti badan bay nala joogta xafladdan, meelo kala duwan baa la isaga yimi. Gobolladii malaha Somaliland inay ku dhan yihiin ama ku dhow dhow yihiin baa laga yaabaa, laakiin aan ka baxo Somaliland iyo Soomaali baan dhaafo oo bal martida ugu shishayso Kenya ama Nairobi nagala joogta aan mikrofoonka siiyo. Waa Sheekh Doctor Cabdicasiis Cali Axmed ayaan insha Allahu tacaala kelmad siin doonaa. Sheekhu sheekha saaxiibkii weeye, daraasadii saaxiibka waa Jaamica Islaamiya, waa sheekh faqiiha. Ha ku soo dhawaada sheekhu. Bilowgii barnaamijkana waa inala joogay sheekhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الله سبحانه وتعالى يا mahad leh nagu kulmiyey meeshan barakaysan ee beyt min buyuut illaahi ka mid ah iyo meel lagu soo afmeerahayo adowr alawal oo dowr alfiqhiya oo walaalkay Doctor Khadir Xasan Axmed uu dhigahayey oo Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Taana waa inaan ku mahadino Ilaahay, reer Hargeysa oo dhanna Ilaahay ku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala, inuu nicmadaasi Ilaahay u siyaadiyo, dad kale oo khayr badan oo khayrka wadan Ilaahay u keeno, ay ka faa'iidaystaan daafaha magaalada intay ka fadhiistaan. Anugu afar qodob mise wax la mid aan ka hadli rabaa. Qodobka u hore ma rabo inaan ku dheereeyo, waqti badanna qaadan maayo. Sheekh Cabdinaasir iga sii yartiiso waxba yaxyar haddaan dheereeyo.
Midda ugu hore waxa weeyaan Ilahay inaan ku shukrina subxaana wa tacaala. Sheekhana aan u dardaarmaya inuu Ilaahay ku shukriyo in badan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu cilmi ku siiyo, horta waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Cilmiga sharciga waa nicmo weyn weeyaan. Haddana uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diyaariyo arday kaa barato oo kaa xambaarto cilmigaasi oo Ilaahay kaaga dhigo sadaqa jaariya fi lmustaqbal, waa nicmo weyn weeyaan. Lianna rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ow cilmun yuntafacu bihi, uu fidiyo ruuxaasi cilmiganna waa cilmi yuntafacu bihi. Dardaaran kalena waa ardada aan u dardaarmaha inay Ilaahay ku shukriyaan subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Khadir oo ahlcilmi ah oo caalim ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu soo xambaaray, uu u soo dhex fadhiistay halkan, uu barahayo, waa nicmo weeyaan. Ilaahay ku shukriyaan subxaana wa tacaala, nicmadaana Ilaahay u ziyaadiyo, lianna shukriga ruuxii badiyo nicmada u haysta Ilahay uu u ziyaadinaya subxaana wa tacaala. Ayna noqdaan dad ka xambaaro cilmigaasi oo u noqdaa mucallimka iyo ninka faqiiha u noqdaa sadaqa jaariya, lianna ardayga hadduu kaa xambaaro uu sii fidin waayo, cilmigaaga wuu istaagaya. Dadkii hore waad garanaysaan, madaahib alarbaca Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qabuul. Madaahib kalaa wakhtigii hore intii culummo badan soo baxeen ayaan cilmigoodii sii faafin. Waxa yeelayna arday mayna haysanin, arday fidiso mayna haysanin. Waxaad noqotaan marka arday cilmigaasi sii fidisa si uu sheekha ajirka ugu socdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Midda labaad, dardaaranka labaad, waxaan idin dardaarmayaa dhammaanteen, anigana aan ku jiro, cilmiga aynu ku camalfallo. Waana loola dardaarmay taasi hadda ka hor. Cilmigaasi camalfalkiisa unbuuna noqon karaa mid naafica. Haddaad mar ku camalfalaynin cilmi kastood haysato, waxa weeyaan cadaab buu kugu noqonayaa, xuju kugu noqonaya maalinta qiyaama, xujuu kugu noqonayaa. Marka waxaa laga wariyey Sahl ibn Cabdillaahi Tasturi, wuxuu yidhi: annaasu kulluhum sukaara ila alculamaa, waalculamaa kulluhum xayaara ila man camila bicilmihi. Intaa unbuu ka soo reebay. Culummada intooda kulligood way wareersan yihiin ilaa kii ku camalfalo cilmiga mooyaane. Waxaana laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud inuu yidhi: kunuu wucaatan lilcilmi walaa takunuu ruwaatan. Dad cilmiga weeleeya noqda ee ku intifaaco, dad wariye bes sheega aanan ku intifaacin ha noqonina, ha noqonina. Markaas ku darsada weriya cilmigii kuna intifaaca. Taana waxa weeyaan waa dardaaranka labaad. Midda saddexaad, walaalayaal, annaga ahlcilmiga cilmiga bartay iyo dulaabulcilmi ee acmaalu lquluub aada ihtimaam uma siino. Acmaalu lquluub, qalbigan Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala, waa maxalu nadar illaahi subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiguu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min alfiqhi, fiqiga waxaa ka mid ah alcinaayatu bilqalbi, qalbiga ruuxa inuu cinaayo siiyo fiqigay ka mid tahay, oo qalbigaasi uu ku dadaalo si uu Ilaahay subxaana wa tacaala nuur ugu geliyo. Nuurkaana haddii uu geliyo, Ilaahay cilmiga uu u fududaynaya. Nuurkaana wuxuu ku gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa inaad adkaysato oo nin cibaado badan oo daaco badan aad noqoto. Daalibulcilmi wuxuu dad kale kaga duwan yahay waa nin daaco badan waay oo cibaado badan, habeenkiisa lagu garanhayo, maalinkiisana la garanhayo. Marka aynu noqonno dad xiriirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin xiriir adag ah, taasi oo noo fududaynayso mataacibtan adduunka, inuu Ilaahay noo fududay subxaana wa tacaala, cilmiganna uu qalbiga nuur noo geliyo aan ku fahamno. Leanna cilmiga culummada laba ay u qaybiyaan: cilmi juhdi lagu helo iyo dadaal lagu helo, iyo cilmi dheef iyo nasiib lagu helo, kaasoo qalbiga ku xiran. Waxaa la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa nuurkaasi uu geliyay qalbigaaga inuu kugu fahamsiiyo masaa'il aadan daraasaynin, aadan akhrisanin, adigoo Ilaahay usuusha uu ku siiyey, taasi ood ku xambaarto usuusha, nuurkaana qalbiga uu kuu geliyo. Taana waxay keenaysaa ruuxa inuu acmaalulquluub uu ku dadaalo, Ilaahayna uu ku xirmo subxaana wa tacaala, daaco fara badanna uu la yimaado. Tan kale, dardaarankay ugu dambayso waxaa weeyaan ducada wey. Aynu ducada badinno walaalayaal, aan ducaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga inuu noo furo. Rasuulka sal uu ka magangeli jiray cilmi aan nafci lahayn. Aan ducaysanno, wax kastana Ilaahay weydiisanno subxaana wa tacaala. Macallimkaasina barhaya fiqiihaas aanu Ilaahay u barino subxana wa taala, annagana Ilaahay aan barino inuu cilmigaasi noo furo. Tan kale oo wasiyada u dambe aan ku xidhiirinhayo waxa weeyaan xalaqaadka cilmiga ah ee ta'siiliga ah waa loo baahan yahay. Waxaana jeclaan lahaa in lagu aqriyo hawaamishtooda kutubu alakhlaaq iyo kutubu bayaan alcilmi wa fadlih iyo kutubu iqtidaa'u alcilmi alcamal iyo kutub muxuu ahaaye xilyatu طulaab alcilm iyo akhlaaqu alculamaa.
Inay hawaamishtooda lagu aqriyo, ardada wakhtiyo loo sameeyo, kutubtaasi lasoo yar koobo, bal ardayga qalbigiisa la qooyo. Cilmiga fiqiga waa jaamid, waa jumuudkaasi iyo masaa'ishaasi aad ku dhex jirto. Waxaa la arkaa waxyaalo badan inay khushuuca aadan helin, laakiin haddii kutubtaasi hawaamishta lagu aqriyo ee marar qaar ardada loo aqriyo, waxyaalo badan inay ka faa'iidaan. Dadkii horena way aqrin jireen kutubtaasi. Aynu noqonno dad khayr wadayaal ah, mafaatiix lilkhayri maqaaliiq lisharqi lishari. Allahna barakeeyo dhammaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala walaalkeen Khadar juhdiga uu qabtay Ilaahay kama dayaco subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro, ku u socdo ilaa yowmi alqiyaama Allah oga dhigo. Wax ka badanaynu ka filaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha u fududeeyo inuu ummadda u qadimo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Sheekha Allah ka abaaliyo, doctoorka waa mahadsan yahay, Sheekh Cabdicasiis. Runtii afar qodob oo muhiim uu inagula dardaarmay. Culimmaduna dee way fara badan yihiin, dardaarano badanna way bixinayaane. Mid iyo laba sheekh walba haddaad ka gunudood inta hadhow isu geysato, wax weyn bay kuu noqonaysa. Laakiin haddaad intaba wada qabaysira, wax laga yaaba inay kugu adkaato. Marka sheekh walba laba iyo saddexda qodobe biyo kama dhimcaanka ah, insha Allahu tacaala aynu ka gunudno. Sheekh Maxamed Cali Jaamac aynu fasixi doonaa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waynu insha Allahu tacaala uu inaga codsay inaynu fasaxno si gaara doctoorku fariinta iga gaarsiiyo. Aynu kusii soconno barnaamijka. Culimo badan baa runtii fadhida. Waxaa jira marka dacwadda laga sheekeynaya iyo culimada iyo axwaashii lasoo maray, culimada aada waraysato, sheekh culimadu mar walba ay ku odhanayaan aniyo sheekh hebel ama sheekh hebel iyo sheekh hebel baa halkaa dacwadda ka waday, ama sheekh hebel iyo sheekh hebel baa halkaa. Mar walba sheekh magaca dacwadda ku suntan baa jira. Oo haddaynu Sheekh Maxamed nidhi waa fiqigii oo qofa la odhan karo waa dacwaddii oo qof socda ah, waa Sheekh Xasan Cabdisalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh Xasan baynu siin doonaa kelmaddan. Ha ku soo dhowaada sheekhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya iyo fursad qiimo badan kulankan caawa ee ay isku hor fadhiyaan culimo qiimo badan oo dakaatiro ah oo runtii miisaan badan oo cilmi xambaarsan. Ilaahay subxana wa tacala ha xafido, Ilaahayna subxana wa tacala ha inoo siyaadiyo, iyo rag da' walba leh oo dalabatulcilmiya oo halkan iyaguna caawa u fadhiya runtii inay cilmiga la wareegaan oo lagu wareejiyo. Sunnahaasi runtii waa sunnaha kowniga ah ee Ilaahay subxana wa tacala diintan uu ku ilaaliyey, in la helo caalim iyo in la helo mutacalim cilmiga la kala wareega. Waana dardaarankii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ummadda Nebi Maxamed uu siiyey maalintii uu la dardaarmayey xajatulwadaac, uu lahaa: "Balliquu cani walow aaya, faruba muballaqin aw caamin saamic." Markhaataynu ka nahay, goobjoog baynu ka nahay. Intaasi oo 100 oo sannadood baa culimo kacaysay, culimo kalena kusii wareejinaysay oo lasu dhidhiibayey. Alxamdulilah, caawana haddaynu xalaqaadkaasi ka mida fadhino, waa Ilahay maadi weeyi. Mahadnaq Ilaahay oo runtii nican fara badan aynu ugu mahadnaqayno oon la koobi karin baynu ugu horreysiinaynaa. Sida ragga iga horreeya yidhaahdeen, waxaynu mahadnaqaynaa marka laga yimaado mahadnaqa Ilahi subxana wa tacaala, culimmadeena guud ahaan iyo gaar ahaan Doctor Khadar oo runtii ka ah xidig ama cadceed ama nibraas xalaqaadkan gaar ahaan masaajidka ka socda, iyo khaasatan runtii dariiqada loo gudbin jiray fiqiga Shaaficiyada oo aan odhan karo runtii tajdiid buu ku sameeyey, baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa dadka masaajidadan jooga, sida masaajidka 100 jirka oo kale ee runtii sheekha fursaddan siiyey ee ku soo dhoweeyey. Saasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda runtii iyaguna u soo xereysatay ee sheekha cilmiga ka reebaysa. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala Ilaahay inuu fursadahan oo kale inoo badiyo iyo jaanisada runtii caynkan oo kale waa nicmo aad iyo aad u qaaliya. Anu runtii cilmi ka hadli maayo oo culimmadaan u daynayaa, laakiin runtii waxaan anigu dareen baan jeclaan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa masaajidka 100 jirka marka la yidhaahdo inuu mala 100 sanaaba laga yaabo laga deedeeyo. Xaafadan horta magaca bay leedahay, waxaa filaya cid taqaana inayna jirin, ma garanayo inay idinka fadhido. Marka Hargeysa la joogo xaafadan waxaa loo yaqaanaa Dulmeegaag. Magaca miyaad maqasho weligaa lihin Dulmeegaag? Waxaa Xaafadan magaceedu waa Dulmeegaag, iminka Howlwadaag baa la dhaha baan malanaya iyo Cabaayey. Magacadaasi kacaankii bay la socdeen, laakiin markii Hargeysa bilaabmaysay xaafadan magaceedu waxaa Dulmeegaag buu ahaa. Waa xaafadihii runtii u horreeyey Hargeysa ay ka bilaabantay. Masaajidkan aniga argeysa waxay ugu horreysay waqti aad u horreeya Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad 2000 buu ku tilmaamayay taariikh maarata iska meel dhexaada uu la xishoonayey, lakiin anigu la xishoon maaye. Aniga masaajidka waxay ugu horreysay 72kii, anigoo ardaya oo standard 5 ah oo dugsigan biyo dhacay dhigta. Xilligaa ahayd 72kii waxaa tafsiir ka akhriyi jiray, Ilaah u naxariisto, naxariis ballaaran oo waasica, Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubbad, sheekhii la odhan jiray. Waxaa filay Doctor Khadar baa garanaya oo Jabuuti isugu yimaadeen, Sheekh Maxamed Aadan, runtii rag badan halka fadhiya culamaa baa garanaya. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubbad wuxuu dhintay 2017kii bishii Noofembar ayna dhaaftay buu dhintay. Markaas wuxuu ahaa mudaris halkan ka akhriya tafsiirka. Kadib wuxuu u baxay Jaamica Islaamiya Madiina Munawara, halkaasaanu runtii markii dambe ka soo takharujay. Intii dambe cimrigiisana wuxuu ka ahaa daaci weyn oo jooga magaalada Jabuuti. Halkan waxaa tafsiirka ka bilaabay Sheekh Ismaaciil Dheeg, isagoo markaa ardaya oo anaga hal sana naga horeysa andarsigiisa. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi oo qaraabo ahay magacanta soo qabtay oo yihi: "War heer Sheekh Ismaaciilow, iskuulku baad dhigataa horta, balkaala tafsiirkana dhigo oo halkana kaalay." Runtii masaajidkani taarikh noocaas uu leeyahay aad iyo aad. Xalaqaad badan oo cilmiya ayaa ka hirgalay waayadii dambe laftigooda, oo runtii iminka waqti badan aan inoo saamaxayn inaynu kaga warranno. Wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii kacaankii alama barakeeye, dadka qaar baa barakeysnaaye, uu dalka ka talin jiray. Markii uu dadka ka xanibay masaajidada iyo maxaan ku dhahdaye in cilmiga la barto, waxaa jira masaajiddo koob kooban oo tirsan, saddex afar masaajid oo magaalada Hargeysa. May jiri jirin beriga magaalada Hargeysa meel masaajid oo dumarku ay qayb ku leeyihiin. Iminka masaajid walba waxaad ku arkaysaa qayb laleey waa qaybta dumarka. Kamay jirin Hargeysa masaajid ku yaalla oo dumarka qayb ku leeyihiin. Waqtiyadaas oo ah 78kii aakhirkiisii, 79ka bilowgiisii, ayaa markay habluhu meel ay kale wax ku dhigtaan waayeen, ay masaajidada dhowr ah, masaajidkan ka mid ahaa, xagga dambe sataarad yar ku xidheen, sataarad yar oo kooban bay ku xidhan jireen oo ay runtii halkaa cilmiga ay isku gudbin jireen, iyaga oo aad weliba markaa runtii loogu rafaadinayo oo lagu dhibayo oo loo diidan yahay. Ka mid baa masaajidkana ka mid ahaa masaajidadii ay ku xidhnaan jireen sataaradahaasi ee aan sii xasuusanahay. Ilaahay baa runtii keenay isbeddelka aynu maanta u joogno. Hargeysana ay noqotay markaskii cilmiga, culimmadii ugu qiimaha badneedna ay joogaan, xorriyadda iyo fursaddaana maanta aynu haysanno, aynu wax ku baranayno, aynu wax ku gudbinayno, oo Ilaahay inoo siiyey fursad runtii iyo nabadgelyo. Wixii inagu aynu doonno ee xaqana ku nidhaahno, wixii aynu doonno xaqana aynu ku sheegno, waana wax runtii Ilaahay lagu mahadiyo. Runtii intaasi waa dareenka aan jeclaa anigu aan xalqadda la wadaagay iyo goobta. In yar waxaan ku darayaa kaftana oo Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka kacay, Sheekh Cabdinaasirna uu soo hadal qaadaye. Anigu berigaa runtii aanu baran jiray cilmiga ama aqoonta ku dadaali jiray, da'dii aanu ahayn, fiqigu xagga hore looguma qorayn. Ragga laga sheekeynaya la leeyahay fiqiga way dambaysiin jireen ka mid baanu ahayn. Waxaanu u naqaanay fiqhu alawraaq, xaashiya casaha, fiqiga xaashiya cas ku yaalla ee iska dambeeya. Waxaanu anagu aaminsanaan jiray waxa loo yaqaanay fiqhu alxaraka ayaanu aaminsanaan jiray. Waxaanu jiray war dadku inuu meel u fadhiisto oo xaashiya cascas rogrogo waxa ka roon dadku dadka inay diinta u sheegaan oo diinta loo dadaalo oo diinta loo socdo. Waxaanu culimmada fiqiga ku dhaliili jiray isagoo sheekhu sheekha oo alfiya yani ilaa iyo maxaan ku dhaha alfiyaha akhriyaya, haddana islaantu dee may tukan jirinba. Islaantiisu salaad saxba ma salaadaba may aqooninba, mana xijaabnayn, oo islaan xijaaban ma ahaan jirin. Waxay ku beeriya ka culimmada fiqiga caawa doodaysaa may lahaan jirintii. Marka annaga culimmadii fiqiga beriga aan ku aragnay culummo, alxamdulillah waa ammaanaynaa runtii, waa ragga cilmiga keenay, laakiin culummo meelaha qaarkood aanu ka dhaliishanahay ay ahaayeen. Sidaa darteed baanu markaynu faslun leeyihiin ay mise jaamaca hortiisii fadhiya Sheekh Maxamed Cali Garle iyo waanu ku dhaafi jiray, waxaan jiray waqti qoladii foorartay. Marka annagu waxaanu ka sheekeyn jirnay aragtiyo kale oo berigaa runtii socday. Dalka waxaa ka socon jirtay doodii shuuciyadda Waxaa lagu murmayey Ilaahay ma jiraa mise ma jiro ayaa lagu murmayey. Dadku ma daayeer buu ka yimid mise wuxuu ahaa wax bini aadmi laha abuuray, oo fikraddii darwinismkii iyo wixii loo yaqaanay shuuciyaddii ay Lenin iyo Stalin hogaaminayeen iyo falsafadihii ninkii la odhan jiray Durkheim iyo Sigmund Freud iyo ayaa runtii odhan jiray diintu waa afyuunu shucuub, waa mukhadaraad, waa saxaashadda la cabayo kale, diintu wax jiraba maaha, Ilaahayna maba jiro, dadka masaakiinta abaa lagu harowsadaa. Cibaadaadkan iyo waxaana waxay ka soo jeedaanba waxa loo yaqaano totem, bimacnaa waxa weeyaan sida ninkaas Sigmund Freud oo kale waa aaminsan, wax anagu aanu qarsan jirnay wey berigaasi. Raalli ka ahaada haddaan ka sheekeey wax anaga fiqiga naseejiyey. Ilaahna ma jiro ee in masaajidii cibaadaiyo waxaan waa la iska soo dhexdhexlo. Waxay ka bilaabantay waxa weeyaan inama uun intay aabbahood ku hinaaseen hooyadood ka dilay, dabadeed markii dambena yidhi waanu aabbaheen meel baanu kaga dhacnay, aynu xusno oo aynu maaragtay siyaaro u dhigno oo aynu ahno wallaahi aabbaheen waynu ku xadgudubnay. Halkaasi qadaasadda iyo waxbaa weyn iyo waxbaa halkaasi ka soo bilaabantay. Waa runtii waa falsafad caalami. Sigmund Freud waa ragga iminka reer galbeedku ay uga dambeeya waxaa loo yaqaano psychologyga. Marka runtii aniga waxaasaanu fiqigana waxaanu kusii dacaadeyn jirnay, intaan ku darayaa fiqigu markii dambe dee culimmada ay sheegi doontee fardiyaadkiisaa batay, oo waxa weeye sidii culimmadu u ijtihaadaysay ay u ijtihaadayeen, waxaas hadduu dhaco ka warran, waxaas hadduu dhaco ka warran, ba markii dambe waxay gaadheen war haddii odaygii salaanta ay isu tagaan waxaa ka waajiba qusli soo maha, hadduu wada galaba ka warran maxaa ka waajibaya? Way ka sii socdeen, waxay yidhaahdeen haddii la arka nin sheekha oo intaa hore sheekh ka ah, intaa dambena wan ka ah, oo dabadeedna la gaadho odxadii la gaadho ciidadxihii, oo khudbaddii wax akhriye la waayo, oo ila waa sheekh waa caalimo isagu khudbaddii jeediyo, oo nin dadka ka mid yihi dabadeedna uu wuxuu odxaystaba waayo, ma qali karaa, ma odhan karaa anugu sheekha qalaya? Marka fiqi runtii ahayn fiqiga anigu aanu maagi jira kaasuu ahaa, waa la tajdiidiyey, aad baa loo tajdiidiyey. Waxaanu dharkan cusub ee fiqiga loo xidhay iminka waa la qabsanaynaa, ama iminka Sheekh Khadar waan hoos fadhiista, waxbaan ka dhegeystaa, waanan sii wadaya. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay baynu mahadnaqinaa, dembiga inaha dhaafo. Aad baan u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Caawa dhan inaynu dhegaysanaynu sii xiiseynaynay runtii taariikhaha iyo xogta uu hayo, laakiin wakhtigaan inoo saamaxaynin. Waxaynu insha Allahu tacaala kusii socon doonaa barnaamijka. Waxaan siin doonaa kelmaddan soo socota, malaha xagga martidu u kala fogfogtahay aynu kasoo bilownay. Sheekh Faysal, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo safar dheeroo Burcaa soo galay, saakana ilaa 8 saacadood safara gobollada galbeed magaalooyinka ugu waaweyn ku soo maray, haddana maqhribkii ka soo gaadhay si uu xafladdan uga soo qayb galo. Wuxuu mudnaa runtii in cid badan laga horreysiiye, laakiin waynu sugaynay oo uu soo socday. Sheekhu ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Run ahaantii aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa ka soo qaybgalka xafladdan aadka aadka u qiimaha badan ee runtii soo gudagelaysa alfaraxu binicami illaahi casa wajal, in lagu farxo oo loo kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Wa acdamu nicmatin hiya nicmat alcilm bacda nicmati aliimaan, cilmi iyo maa'idadii in lagu ijtimaaco. Waana dariiqo saxaabadii laga soo bilaabo ilaa culimmadan mucaasiriinta ahi ay ku farxi jireen una xafladaysan jireen, weliba tulda lagu qali jiray. Waxaan filayaa Doctor Khadar wuxuu la sugayaa gabagabada iyo marxaladda ugu dambaysa neefafka geela la qali doone. Waa arrin sunno mutabac ah oo ahlulcilmigu ay samayn jireen. Marka xigta, waxaa farxadii ah alrujuuc waalcawda ila aljaadda, in loo soo noqday jaadadii saxda ahayd ee ahlulcilm Cabdisalaam iyo imika ka warramayay. Akhta'uu wa asaabuu, waxay ku khaldameen markii ay fiqigii madhabiga ahaa la mooday. Weliba waxaa laga yaabaa Sheekh Xasan iyo in laga sii xigto.
Tayaarka salafiga la yidhaahdaa inuu ugu badnaa cidda hujuumka ku qaaday ee waxaa la yidhahda laa madhabiga ummadda u jidaysay, ee qofkii in lagu sii dhex daayo la yidhaahdo adiga iyo Imaamu Shaafici labadiinuba nusuusta kitaabka iyo sunnada fiqiga toos baad uga fahmi kartaane uga fahma. Arrinkaasi arrin khalad marxaliyo lasoo maray buu ahaa. Culimmada qaarkood sida Sheikha Sheekh Yaxya Alyaxya oo shuyuukhda ka mid a wuxuu tilmaamay arrinkaa la madhabiga ah, Allahu aclam walcuhdatu calayh, inuu dabada ka riixayay isticmaarkii Ingiriisku, ujeeddaduna ay ahayd tajhiilu lumma, ummadda in ay jahli isugu baxdo. Shiikha anigu waan ka maqlay, laakiin ma garanayo masdarkiisa iyo meesha uu ka keenay. Laakiin waxay ku saxsanaayeen tacdiim alnusuus, tacdiim alkitaabi wasunna, khaasatan axaadiista nebiga, oo xujadu waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaskiisa. In markaa laga hormariyo kitaabkii nusuustii oo taalla qowl shiikh laga hormariya iyana waa jariima weeye. Shiikhani khaasatan haddii ay caddaatay oo culimo kale caddeeyeen inuu ku khaldamay mas'alada, in isagii la taqdiisiyo naskii la taqdiisin waayo, taasna waa qalad, laakiin way ku saxsanaayeen inay arrinkaa baraarujiyaan. Iminka lafteeda waxaan ka baqayaa thawradan quruxda badan ee inoo kacday inay iyaguna ku dhacaan akhta'u wa asaabuu, in fiqigii markii hore cusuufka laga sameeyey in inta imika lagu soo noqdo haddana kuwaa uu shiikhu ka sheekaynaye faradiyaadka jadaliga ah in waxa weeye halkaa lagu noqdo. Laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay walaalkay Doctor Khadar iyo ragga la midka ah ee fiqiga inoo soo xambaaray inay insha Allahu tacaala ay beri ka yihiin, ardaydoodana ay ku tarbiyadeyn doonaan tacdiim nusuus iyo in la weyneeyo oo aan la noqon sidii shiikh maalin masalaan ka dhagaystay ragga fuqahada waaweyn ee Xanaabilada ah ayaa wuxuu tilmaamayey siiqa isticaadada marka salaada la gelayo. Markaasuu wuxuu tilmaamay naska ku soo arooray siiqa ugu saxsan ee isticaadada. Markaasuu yihi walaakina almurajaxu maa qaala shaaciruna. Markaasuu gabay yar tiriyey. Yani xitaa haddii ay tarjiix tahay inuu sidaa u muqaaraneeyo, xogaa quluwi baa ku jira. Marka inaan dhinacaa kale haddana loo taraarin ee wasadka la taagnaado, taas waa qodobo baraarujin. Naasir baa soo hinqaday. Waxaan kelimadda xigta ku xejinayaa walaalkay Doctor Khadar. Horaan u tilmaamay, waa hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala idiin keenay, gaar ahaan reer Hargeysa. Laakiin horaa waxaa loo yidhi ashadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu. Caalimka cidda ugu zuhdiga badan ee ka dheeraanshada badan ee aan qiimo u yeelini waa ehelkiisa iyo dadka uu markaa la joogo. Waa jawhara Ilaahay idiin keenay. Waxaan idiin sheegayaa oo xitaa isaga aanan hore ugu sheegin sidaan filayo, nin baa jiray Falastiini ah oo digtoorada aan wada dhigan jiray oo Doctor Wasiim Cisaam Shibli loo odhan jiray. Ninkaasi laba nin ayuu wuxuu igu yidhi, labadaa nin ee Soomaalida ahi sayakuunu lahum sha'nun cadiim. Nin idiin sheegi maayee, ninkaan idiin sheegayaa kala mid waa Doctor Khadar. Tiina way muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga ha u barakeeyo, cilmigana ha u barakeeyo. Idinkuna waxa idin saaran nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam axaadiista ka soo aroortay sida xadiiska Ibnu Cumar ee darajadiisuna xasanka tahay, wuxuu tilmaamayaa qolo haddii Ilaahay nimco siiyo oo nimcada ay ka tadajuraan oo ka daalaan, Ilaahay wuu ka xawilaayo cid kale u wareejiyaa. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa inaydan ka tadajurinee aad Ilaahay ugu shukri naqdaan si aan laydinka wareejin. Gabagabada iyo gunaanadka masaajidkan oo runtii taariikhdiisa horena aan ka warhayay iyo meesha uu maanta marayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdan uu ku sugan yahay Ilahay ha u sii istimraaro. Ilaahay ha ka dhigo masaajid sidaa caamir u ah, ardayduna markay shiikha cilmiga ka weeleeyaan iyaguna masaajidada kale cilmiga ha u naqliyaan.
Cilmigu sidaasuu mustamir ku noqonayaa, diintanina baaqi ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka allahu khayran sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo Sheekh Faysal Maxamed Cali. Runtii Doctor Khadar hadduu Hargeysa fadhiistay oo cilmigii fiqiga uu inaga dhargiyey, Sheekh Faysal Labur uu fadhiistay masaajidkan 100 jirkaa la yidhaha, isna masaajid Saalixiyada la yidhaha buu fadhiistay, cilmigii xadiiska ayuu isaguna halkaa ka waraabiyaa. Kelmaddan dhowrkii kelmadood ee ugu dambeeyey baan marayaa. Sheekheenna, imaamkeenna, imaamka de haddii la idlaaqo waa garanaysaan soo maha, waa Sheekh Maxamed Aadan Maxamed. Sheekhu ha soo dhowaado. Soo dhowow sheekh, baaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadleh mar hore iyo mar dambaba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka dambeysay kulankan sharafta leyna isugu keenaan, oo sheekheenna iyo doctoorkeenna Doctor Khadar uu kow ka yahay, culimmada masaajidku ee kale ay laba ku yihiin, ardayda iyo akhyaarta kala duwan. Waxay ku macaanayd intii hore in lagu daayo oo ducaduna annaguna aanu ka qayb gallo, laakiin waxaan u malaynayaa si aan habeen horena sheegay oo ardaydan ka da'weyneyd Masjidu Aqsa loogu qabtay aqoon badan oo sheekhu uu siiyey oo Sheekh Yaasin ka mid ahaa. Waxaa runtii waxaasoo culimo ah oo kala duwani u imanayaan waa dhiirigelin, waa in laydin dhiirigeliyo oo laydin yidhaahdo dariiqii baad haysaan, halkaa ka sii wada, waayo intaasi taariikh ayay kuu gelaysaa. Imakana waxaa la hayaa qofkiibaa habeenkii deriska loo xidhayey ama loo bilaabayey ama mowduuc iyo xafladu lahaa ayaa la duubaya, deedna boqolaal sano kadib ama 50 sano ama isagoo gaboobay oo intaa jooga inuu daawada habeenkaa laga yaaba. Marka taariikh ahaan in marxalad wanaagsan oo noloshaadu soo martay oo culimmadaadii ay wax ku siinayeen oo aad adigu qaadatay xafladdeedii in lagaala soo qayb galo, halkaasaanu annaguna dilaal yar inoogu jiraa iyo khayr. Anaga halku wax noogu jiraan waa halkaa. Doctor Khadar waa laga soo warramay, sharaf iyo qiimo gaaru agteenna ku leeyahay. Waxaan jecelahay kelmad waan iskala xoogaa baan iskala sheeksheekaystaa marmar markaan jaanis yar u helo. Dabadeedna maalin aan halkan inay halkan hayd baan malaynaya ayaa wuxu uhi waxaan jecelahay 20-ka sanee soo socda. Dee adduunku waa iska 20 labaatankaas, rag badanoo waaweyn baa jiro imika 20-kii sano ugu dambeeyey soo waday, bal 20-kan soo socda aniguna inaan wixii aan tari karo aan taro. Halkaa waxbaa iiga soo baxay aniga, halkaasaa waxay iga soo baxeen han inuu leeyahay, himilona leeyahay, ujeeddana leeyahay, yoolna leeyahay. 20 sannadood haddii Ilaahay cumriga u daayo, waxaan u fahmay wakhtigayga in badanoo ka midaan siin doonaa inaan ummadda wax u gudbiyo. Haddii 20-kaasoo qura aynu soo qaadanno, 20-ka oo sidaa maanta u wado, uu sidaa maanta u wado, intay inoo soo baxaysa? Dad badan baa inoo soo baxay. Waxaa kaloo walaal jira culimmada runtii dee way kala duwan yihiin. Isaga awood gaaraa Ilaahay geliyey, awood gaaraa Ilaahay geliyey, firfircooni badan baa Ilaahay geliyey inuu halkan ku dhigo masaajidkan, inuu masaajid kale ku dhigo, inuu Burco tago, inuu Boorama tago, inuu Gabiley tago, ma Indonesiya ahayd, haddana Indonesiya in laynoogu sheego waa iyada laftigeeda awooda oo haddana duruustii ay soconayaan, wuxuu ugu talagalay barnaamijkiisa uu soconaya. Marka waxaan leeyahay sheekha Ilaahay ka abaaliyo Sheekh, jadaalka halkaa ka wad, idinkuna ka qabta. Waxaan ku soo gebagabaynaya, Sheekh, si ay noogu socoto hawsh oo adigana xertaada barakadeeda iyo wanaaggooda loo arko. Dee maalan caawa rag baa kaalintii koowaad gelayo, imtiyaas qaadanaya oo loo ijaasaynayaa, sidii sheikhu warbixinta inoogu daray, maxay inay casharadii ay dhigteen iyo kutubta ay dhigteen ay gudbiyaan, sidii masjid jaamicu ahaan jiray wakhtigii xertu runtii ay sida wanaagsan duruusta isugu gudbin jireen. In ardaydaasi la yidhaahdo muhiimku maaha inay mimbar, inay mikrofon qaataan oo miis loo dhigo oo maaha, laakiinse in xer loo sameeyo oo la yidhahdo matalan masaajidka Calimataan dabaqiisa saddexaad, ardaygii halkaa xertii sheekha ahaa ee najaxay shan arday buu halkaa la doonayaa inuu safiinihii u soo bilaabo, qaasimigii halkaa, oo dabeedna sheekha iyo xertiisa waaweyne ku kormeeraan. Ilaan iminka ka soo qaad sheekhii iminka markuu laba kitaaboo saru haddana bilaabaya, ardaydii yaryarayd ee dhadhamisay macaankee doonaysay ee aan halkanna gaadhin, dee sheekha ardaygiisii waa inay helaan. Markaa talada haddaad dabaqa afraad marka saddexaad u baahataanna waan idin siinaya, anugu diyaar baan idin calimataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Sheekh Xasan baa runtii hadlay, waxaa kaloo hadlay Doctor Faysal oo si wanaagsan oo taariikhii labaduba u warrameen. Inaan anigu caddeeyo innagu waxaynu noqonayno, innaga waxa laynaga doonayo, anna inaan labadooda ka soo dhex saaro. Waxaan doonaynaa arday fiqigii barta, waxaan doonaynaa arday kitaabkii iyo sunnadiina qadima oo ka soo qaata fiqiga. Waxaynu doonaynaa arday labadaa markuu barto ku dhaqma, oo isagoo halkan fiqigii ka baranaya ama xadiidkii ka baranaya ama tafsiirkii, haddana aan dacwaddii iyo diintii qofka halkaa diinta ku caaya aan waxba u sheegin qiimo yeelan maayo. Diintii iyo dacwaddiina u dhaqaaqaya oo ummaddii gaadhsiinaya diinta oo dhaqdhaqaaq diineedna leh. Markaasay diintii hore u soconaysaa, markaasay aqoontii hore u soconaysaa, markaasuu kitaabku sarraynaya, markaasuu sunnadu sarraynaysaa, markaasaa fiqiguna qiimo yeelanaya. Nimaan madhabkiisa baranina waxba baran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo khatimayaa, culimmadu dee qaybna masaajidday fadhiyaan oo cilmigii bay wadaan, inkastoo Sheekh Maxamed Aadan uu yidhi hala iswaafajiyo oo cilmigii hana loo fadhiisto hana loo socdo. Culimmada qayb ka midina socodka ayay ugu ma aragtay baxdaayo, xagga socodka iyo dacwadda fidinteeda ayay ku suntan yihiin. Waxaa ka mid a runtii dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay dacwadda iyo faafinteeda iyo uu kala dabqaadka gobollada kala duwan oo hawsha inoogu xil saaran oo shaqo badanna ka qabata, mu'asasa la yidhaha Mu'asasatu Alkaram Lildacwati Waltanmiya. Waa mu'asaso gobolladoo dhan ka shaqaysa, shaqadeeduna ay tahay shaqada wanaag faristu, hay-adda wanaag faristu inoo haysto oo kale. Dabcanna ay dee laba hay-adoodoo iskaashanayo wada shaqeeya ay yihiin. Waxay nagala joogaa mu'asasada madaxdeedii. Waxaanse kelmad siin doonaa guddoomiyihii mu'asasada, Sheekh Cabdillaahi Maxamuud Aadan, oo bidixdeeda ka soo kici doona. Sheekha inoo soo xidhi doona qaybta hore barnaamijka. Waxaynu u geli doonaa markaa inaynu bixinno markaa wixii jawaa'is ama ijaaso loogu talagalay xafladda. Kusoo dhawaada, sheekhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa culimmadeenna sharafta ee qiimaha leh ee aadka u qiimaha badan ee halkan fadhida dhammaantood, ee uu maanta inoogu runtii horseedka inoogu yahay Sheekh Xasan Cabdisalaan Cali. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Doctor Khadar Xasan Axmed oo isaguna sababtii aynu isugu nimi lahaa oo Ilaahay khayr ka wadacay, Ilaahay khayr ka wadacay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydiisa qiimaha badan iyo jamacaba waan u mahadnaqayaa. Runtii dayfka Doctor Cabdicasiisna si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo isaguna waddanka waanu degan yahay, laakiin wuxuu u badan yahay Nairobi, sheekheena koonaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Intaa haddaan idhaaho waa iga dhan baan leeyahay, oo runtii dee waalidiintaydii baa jooga, oo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo runtii waalidiintayday ka mid yihiin. Sheekh Maxamed Aadanna wuu ku soo xigaa isaguna, oo runtii waa qudwadeenna xagga dadaalka iyo qur'aanka iyo howlo badan oo dacwadeed. Sheekh Yaasiin Ibraahim weligiiba hanis yaraadee, waa macallinkayga ruuxiga ah ee runtii aan ku dhaato, meelna iga soo qabtay xilliyadii qaxoontiyada. Sheekh Hirad Maxamuud Cabdisalaan Hirad waa raggii aanu ka dhegaysan jirnay duruusta qaar, waa roogcaddaa dacwadeed, waa nin aan runtii culimmada si kale alla u barakeeyona ka weynay baaba la moodaayey, laakiin waa raggii runtii dacwadda Dulcad. Anigu dacwadda halkaa Dulcad baanu insha Allahu tacala ilaa Sheekh Maxamed Aadan aanu isku barannay, iyo Sheekh Xasanna Allah barakey waa noogu iman jiray, walow aanu aada ugu badnayn. Dee Naasir Cali Barkhad 2000 iyo buu sheegayo, dee waa arkayseen, ma garanaysaa halkuu ka soo qaadayey. Anigana laakiin qoladan jaajaalaysabaa waxay yidhaahaan malaa fooq Dahabshiil baa ugu dheeraan jiray beri, oo malaa mid kale oo ka dheer baa la dhiso, Dahabshiil baa yaabay bay yidhaahaan, Dahabshiil baa yaabay. Markaa horta dee Naasir anaa dee runtii wuu iga yaabaya, anna waxaan ka sii yaabayaa Sheekh Xasanoo dee Sheekh Xasan yaa gaadhaya, oo adiga arka 72kii inan jiray iyo in kalaa murangelayaaba. Allah noo barakeeyo culimmada. Waa la isu dhiibaayey xadhiggaa iyo wadaantaa, waa la isu dhiibaayey. Bahasha halkaa laga keenay waa laga yaabaa dee ragga qaar inay u qaataan wax meelahanuun ka yimi, oo runtii raggani jeel bay u galeen dacwadda, meelo adag bay maaragtay way ku guurkan imika 20 jirka iskaga guursanaysaan, raggani xataa guurka waa heleeli waayeen, runtii waa heleeli waayeen. Marka waa u ducaynaynaa, idinkana Allah idin barakeeyo, culimmadeennana Allah barakeeyo. Aniguna insha Allahu tacaala socsocodkan la sheegayaa aada uguma sii qanacsaniya, cilmigaan soo fadhiisanaya, igu duceeya. Aad baa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.